Wuxuu yidhi waxaan ahayn 600 oo ka mid a ciidankii Eritrea laga keenay, una tababaran ka tallaabidda jidgooyooyinka, burburinta difaacyada cadowga qaabka maandoos ahaana. Iyo waxaan ahayn, uu yidhi, 800 oo Gorgora oo naga degan dhinaca kale iyo 3000 oo macawisleyda degaanka oo deganaa labada ciidan dhexdooda. Waxaan u tababarnay, inuu yidhi, inaan xarumaha cadowga ku burburi karna si sahlan. Hubkan wadanina waxa qoryaha loo yaqaano AK-47, sharpshooterka, huubiyaha, dhashiikaha gacanta iyo wixii lamida. Macawisleydana dabcan waxaan haysanay, uu yidhi, risaasta qaabdhismeedkayna Eritrea 5 maalin dagaal risaasteed, hadday aqabadu timaadon gurmad waynane nagu filan 8 maalin calaa askari inuu dagaalamo uu isku filnaado. Wuxuu yidhi 4 maalin ka hor waxaa noo yimiday Cabdirasaaq Eritrea oo ninkiina qoray oo dowladdii Farmaajo u qaabilsanaa qoritaanka ciidanka iyo isku xirka Eritrea iyo Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad. Markay naga tageenna maalin kadib, 3 maalin ka hor dagaalka, waxaa noo yimid, uu yidhi, hub kaan wadanno 8 maalin dagaal ilaa 5 maalin dagaal ahay aanan ahayn oo qorshaha laga lehay ujeedkiisa aanan fahmin oon isweydiinay mexere ciidanoo tababar loo soo xiraa meesha ku taalo hubka loo wadaa, calaamadiisuna ay ahayd hubkaas inuu ka yimiday Imaaraadka Carabta. Wuxuu yidhi kartoomada cadcad waxay ahayn 37 kartoon, waxaana ku jira risaasta AK-47 kii PKM-ka. Sanduuqyada madmadowne waxay ahaan, yidhi, 147 sanduuqay ku jiraan qoriga PKM-ka iyo AK-ga oo weli bacda laga fiiqinoo wada cusub. Mana ahaynuu yidhi hub annagu aan lahayna meeshaa lagu dejiyey. Wuxuu yidhi sawiradii waa kuwaana ayadoo la dejinayo, laakiin fasax uma haysatid inaad baahiso ilaa iyo intay war ka daba sheeg sheegaan aan kuu fasaxno inaad baahi kartid ayadoo baabuurta laga dejinayo oo la risaynayo, isla midka Shabaabku soo bandhigeen, kartoomada cad iyo kartoomada madmadow. 3 maalin ka hor dagaalka markii halkaa lagu dejiyey, 2 maalin ka hor dagaalka waxaan ka war helnay, yidhi, Shabaab nagu soo dhow. Markii aan la xiriirnay taliyaasha ciidamadan, waxay noo sheegeen inaysan amar ka haysan madaxtooyada lagu qaadi kara weerar, taas beddelkeeda ay isdifaacaan haddii loo yimaado, halkoodana ay joogaan. Wuxuu yidhi waana la soo weeraray. Shabaabku waxay ahaayeen, uu yidhi, niman ordaayo, annaguna waxaan ahay niman shiishka u tababaran. Mid kastoo ord ku soo galmaaga waa dilnaa, dhab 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 dhab. 30 markaan marayno waxaa dhacday, uu yidhi, saddexdii kunoo macawisleydu in annaga xabaddii nagu bilaabeen oo 7 nin naga dhimatay. Waa soo hadalka u dhigay. Macawisleydii meesha ku diyaarsaneed aaba annagii nagu bilaabeen, uu yidhi. Markay nagu bilaabeen waa jaahwareereen, labaan isku qaybinay, macawisleydaan gacan saarno, uu yidhi, 17aan qalaf ka siinay, waa carareen, dhinaca Gorgoray u carareen, uu yidhi. Annaga halkiiyaan ku fashilanno, uu yidhi, dagaalkii Shabaabka, laakiin macawisleydii oo intii ka badan iyo Shabaabkii oo intii ka badana soo rogaal celiyo, yidhi. Hal saac kadib dagaalku markuu socday, Gorgortiina waana la kala xiro, yidhi, dhexdiyaana laga galay. Waxaan la xiriirna, uu yidhi, taliyaasha ciidamada in aan gubno hubka iyo risaasta kartoomada ku jirto oo meesha taallo, sababa la xiriira in talisku uu khatar ugu jiro in la qabsado. Waxaa ku jiro, uu yidhi, marka hubkaa 15 hoobiye oo kuwaan haysanay ayna ku jirin. Annagu waxaan haysanay, uu yidhi, saddex hoobiye, halka Gorgorna ay haysatay afar, macawisleyduna ay haysatay hal hoobiye oo ah 60. Waa soo hadalka u dhigay, xogtu waa dhammaystiranta. Waxaan codsanno, uu yidhi, in aan gubno hubkaan intii Shabaab uu qaada lahay, aysanan noo harin wax tabara oon ku difaaci karna meesha, maadaama nalaga tiro badshay, dhinacyadana nalaga soo galay, annagii Gorgorna aana isku gurmo karinoo dhexda nalaga degay, taliyihii Gorgortii ku-xigeenkiisuna ay dhinteen xataa. Waxaa amarna lagu sii yidhi inay meesha joogaan, waxay gubi karaanna ayna jirin, waxay rari karaanna ayna jirin. Saas darteed waxaan go'aansanno, yidhi, inaan dhinac iskugu baxno, macawisleyda aan dardarno oo dhinaceeda u cararno, xeradan aan Shabaabka u bannayno. Saasna waxaa lagu rarto, yidhi, 37dii kartoon ee risaasta AK-47ka iyo 147dii sanduuq ee madmadooba ay ku jiraan qoryaha AK-ga iyo PKM-ku. Halkaa markaad xogta aruursato, inkastoonan lay fasixin hubka markii la dejinayay caddaymihiisa isla midka Shabaabku soo dhigeen inaanan soo dhigi karin hadda, in waxay ku tusaysaa marka laba Shabaabna wada shaqayso, Odawayga aan maalmahan ku dheganayna laga haystaba filaduuna ciidanka weerar gelin karin ilaa uu ka hela fasax madaxweynaha Jamhuuriyadda. Halkaasna la yidhi ciidanku waa inay difaac ku jiraanoo wax weerara ma qaadi karaan. Wuxuu yidhi Shabaabku waa niman aad u tabar yaroo marmara waxaan isku helnaa, uu yidhi, roondo iyo ilaalo aan samayno.
Wax ay dagaal ka yaqaaniin ma jirto uu yidhi, oon ka ahayn inay ayagoo ordaa intay ku soo galaan aad toogato. Waa niman aad u tabar yar uu yidhi. Wuxuu ii sheegay intuu Eritrea jiray inuu maqli jiray Hiiraan iyo Galgaduud dagaalo ka socdo oo Shabaab lagu jibiyey, wax tabarana ayna lahayn. Waxaan la yaaba uu yidhi hadda xoog awoodda hubdaldalashada iyo qaabka loola shaqeeyo. Waxaa noo soo baxda uu yidhi marka inna laga leeyahay ujeeddooyin naloo cugsanaayo in ay yihiin ciidan Farmaajo tababaray oo ayaga dhan ballalaayo. Qorshe noocaas aan fahansannahu yidhi. Markee xaaladda horta wixii Masagawaay ka dhacay saasay ahaayeen. Hubkaas 3 maalin ka hora meesha lagu dejiyey, Shabaabkaa iska lahaa. Aan gubna haddii la yidhi, ciidankii waa laga diiday. Tabaran ku difaacnana ma hayna yidheen. Way gudbiyeen riboodkaas, taliyaasha ciidankii u gudbiyeen. Taliyaashuna waxay yidhaheen wax la rari karo ma jirto, waa amar madaxweyne, annaga madaxweynaha naga sarreeyo, wax weerara ma qaadi kartaan. Shabaabka 2500 oo wabxa joogan meel kale Soomaaliya bariga ee meeshan gobollada dhexa ka joogin, wuxuu yidhi naguma qaadanaysa 3 maalin inaan ku soo afjarno, laakiin nalooma ongolo yidhi inaan weerarno. 2 sano iyo 7 bilood oo Eritrea ah uu yidhi waxaan ku soo qaadanay tababar ah inaan xeryaha cadowga ku burburino muddo kooban, annagoo uu yidhi qaab kamaan doosa oo nalagu talagalay inaanan noqon ciidan difaac ku jira, aan noqonno ciidan wax burburiyo oo meelo qabsada kana sii tallaabo caqabad kasto. Marka laakiin waxaa naga hortaagan uu yidhi markaan codsanno taliya waxaan diyaar u nahay inaan iska sakinno cadowga markaan nidhahdo, waxaana lale uu yidhi waa mahadsantihiin, laakiin kama haysto madaxda dowladda ee Villa Soomaaliya wax amara oon weerar ku qaadno, taliyaha dhahayo. Marka Caliyara hadalkiisa inta dhibsanayso ayadaa qayaar leh. Shabaab qaraxyadiisa Mahad Salaada awalba Xamar soo geli jiray, isla asigii keeni jiraana hadda heshiis wuxuu kula gala Xamar inayna qarax ka geysan, lacagna way ka qaatay. Caliyarana wax badan og waa. Horta ma ahan qofku wuxuu kuu sheegaa inaad dhibsatid ee waa inaad baaritaan kusoo samaysid. Ma ahan inaad iskala soo orodid oo tiraahdo beenuu sheega. Soo hubay adugu, waraysa dadka. Yaa keeni jiray qaraxyada awal? Mahad Salaad. Yaa joojiyey? Isla Mahad Salaad. Shabaab maxay tabar ay leeyihin? Qabiilo la dirira ma maqli jirinoo oo ku kor walisaqeeyo. Maxay tahay marka kartoomada cadcadoo madmadoobay daldaalanaan iyo dhishiikayaasha? Yaa wax ka jira ma laha. Marka niman yahow, yaan layswaalin, yaan layswareerinin. Laba Shabaab wada shaqeeyaan waddankan. Daalibaan Afghanistaan socda, hubka sidii Imaaraad looga keenaa meesha loogu dejiyey, shabaabkaa qaata. Macawisleydii hataa layidhi ciidanka dhabarjibiya, hubka wax ka daldasha, inkastoo ayagiina gacan ay saareen, ciidanku wax badan ka dileen. Marka Caliyare warkiisa soo baar, nin wax badan og waa. Xasan Sheekh markuu yimiday Shabaab ma la diriiray mase waa hubay? Ilaaha idinku dhaariya, Shabaab Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh ka hor yay hub badan yihiin. Maalin kasta meeqa hubay ay qaataan? Tabartaas may lahaayeen meen ay meel duugaan iyo qaraxay meel geliyaan iyo qoryo gacmeeday wateen. Haddana baabuur gaashaaman iyo beebayaalay ku hubaysan yihiin iyo baron 50 iyo baabuur khafulan oo Qatar iyo Turki laga keenay Shabaabkii. Marka Shabaab ma la hubey mase hubkaa laga dhigay halkii sano Xasan Sheekh joogay? Su-aashaasna bal adigu isu soo weydee ma waadin markaa fiidiyogaan aragto. Shabaab hadda iyo awal yay hub badan yihiin. Maalin kasto waxay qaadaan baraha bulshaday soo dhigaan. Waa la hubay hadda 90% Shabaab hadda tignikoo haysta. Awal tignika maba haysanba Shabaab, BGA weerar kusoo qaadi jireen. Hadda laakiin Cabdibile, beebe, baawur qafulan, laarobal buron 50 ku xiran yahay haystaan. Marka waa la hubay nimankan. Xamaraa nabadaha lugule. Xamar ninkii awalba keeni jiray qaraxa yidhi hadda ha keeninee, meelo kale ka qaraabta. Marka ciidamadan Gorgor iyo Eritrea laga keenay markii la laayo oo Farmaajo tababaray oo xabadka ugu dambeeya la dilo, kuwa hadda lagu soo tababaray Masar iyo Uganda, waa laga yaabaa in si shaxa inta loo shaqeeya Shabaab laga saaro waddanka. Laakiin inta ciidan Eritrea laga keenay iyo Gorgor ay nool yihiin iyo Haramcad, Shabaab waa joogaa. Sababtoo ah waxaa la yidhi ciidankaas waa ciidan Farmaajo. Sidoodaba laguma fikirin ciidan ninkii waddanka xukumaa inuu u taliyo. Joe Biden markuu yimid, ciidankii Trump ma la baabi'iyey? Waa may. Yaana la wariirin. Marka ilmo ma nihin, aqliyaan laynaa, dad waaweynaan nahay. Shabaab awal waxay galaan iyo waxay gudaan ma jirin. Soomaaliya iska dhex joogjoogeen, tabar badan ma lahayn, qoryo gacmeedyay wateen, tignika ma lahayn. Hadda kaa tignika badan Shabaab waa la qalabeeyaa. Ciidankaanaana lagu laay rabaa. Ciidankan marka inay kala xeeladaystaana u roonay guryahoodii, hooyadoodii, aabahooda aadaano. Kuwa Xasan diyaarsaday ay waddanka xoreeyaan, kuwaan lamaba rababa inay sii joogaan. Marka sida hadda awalba Mahad Salaad Xamar qaraxyada u keeni jira haddana uga joojiyaa, waxaa laga yaabaa ciidanka Gorgor iyo kuwa Eritrea laga keenay marka la laayo in uu siduu Xamarba uga joojiyey qaraxyadoo kale oo bannaankana uga joojiya weerarada Al-Shabaabku heshiis kula galo inayna ciidamada dowladda weerarin. Waa laga yaabaa. Meel hadalkayga dhigo, maalintaa maqasha hal askari oo Gorgor iyo kuwa Eritrea ma noola.
Mahad Salaad Shabaab heshiis wuxuu kula geli doonaa ciidamada dowladda iyo xeryahooda inayna weerarin, oo marka loo soo socdo loo soo sheegi doono, meeshana ay ka baxaan. Waad arki doontaa, dagaal dambe ma dhacayo, laakiin hadda ciidamadana lagu laayo.